Soomaaliga uu ka qarsoon yahay ma jiro. Waa cilmi dadka oo dhan, sida salaada inay waajib tahay dadkoo dhan u yaqaanaan. Qof maanta muslim oo Soomaaliya oo dhihi karo salaad waajib inay tahay ma ogi ma jiro. Masaa'ilka waxaa loo kala qaadaa masaa'il jaliya iyo masaa'il khafiya, masaa'il qarsoonaan karo oo culummo iyo mujtahidiin iyo dad waaweyn una ay ogaan karaan, iyo dad cilmi raacday ku takhasusay ay ogaan karaan, iyo masaa'il qofna aan ka qarsoonayn oo qof walba uu og yahay. Marka mas'aladaa maanta inaan nimanka lacag la siinina waxay ka mid noqotay masaa'ilka jeliga ah bannaanka yaallo lagu celceliyey, culimmadu ay sheegeen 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 ku celceliyeen. Marka taasu cilmi aada leedahay waayo waxaa ka mid qofka wa can cilmihi fiima camila bih sabahu wa fiima anfaqah. Marka hore shilinkaan adi xaggeed ka keentay? Ma soo dhacday? Ma waalidkaagaad ka dhaxashay? Ma ganacsigaad ku keentay? Ma mas'uul baad ahayd oo hantida dowladaa soo dhacday? War shilinkaan xaggeed ka keentay adiga? Waa su-aasha meesha taalla maalinkaas. Waxaa ka dambeeya oo kasii daran wa fiima anfaqahu, muxuu ku bixiyey qofkan shilinkii? Marka ma nimankaa siisay, ma si kalaad yeeshay? Wax la isweydiinayay runtii ka mid ah. Marka maadaama shilinkan la isweydiinayo, culimmadanu ay caddeeyeen nimankaa inaan la siin karin, waxaa dhammaanteena waajib nagu ah inaan la siinin oo loo diido ayaa waajib ah. Zakadoo kale oo hadda ay iyagaas ay qaataan, qof walbana leeyahay aniga waa lay qasbay. Shacliwajis baa hadda ay sheegay qof Muqdisho joogo maba qasbana oo dowladda la joogo. Limaada? Haddii lambarku soo waco uu ku yidhaahdo lacagtaa bartaa ku shub ama waa ku dilaaya, amniga maa la xiriirti aad dhahay lambarkaas waa ihandadaya aniga noloshayda halis ku jirto. Lambarkaa waa lala tacaamulay, waa lala tacaamulay, waa lagaa dhicinay. Marka maalku waa sidaas. Sideedana zakada kutubta muslimka sida ku qoran waxaa la dhahaa, culimadii way joogaan, al amwaalu sultaaniya, waa xoolaha dowladu ay qaado, cid aan dowlad ahayn ma qaadi karto. Wiil dhuumanaya oo markuu guux maqlana mooto hadday tahay hataa diyaaradu maleynayo buwaagtiisa ka cararayo ma qaadi karo, dowlad baa qaadaysa. Waa waxyaabaha Ilaahay uu isaga qaybiyey bani aadam xataa aan loo xil saarin. 8 sinfi baa la siinaya macruufa oo shareecadana ku cad. Marka taasna waxaan rabaa maalku waa sidaas. Runtii waxyaabahaas culimmadu way caddeeyeen, waxaan rabaa keliya inaan ku camalfalno. Waqtiga waa iska ciriiriyo, waa bal isoo dul istaagay. Maalin dhaweyd nina wuxuu ii sheegayey nin ganacsadu ahaayo, anigu isaga ma argay, nin arkay baa ii warramaaye. Waa waceen oo duurkaas meela geed hoostiisaa la fadhiisiiyey. Wuxuu yidhi meesha 3 buug baa taalla, buug teleefono keliyaa ku qoran, buugna teleefoonkaas marka la diro waxa ka soo baxo natiijadaa lagu qoraa. Waryaa lambarkaan wac, lambar buu mid wacaya, midna waa amraya. Markuu waryaa keen, waa walaayada islaamka keen beeso. Markuuna war tuugaatiina iga baxa, haa buuggii murtadiinta ku qor, waa diiday beesle, waa ridoobay, qor ha beesadiis inuu diido muu ku gaaloobaya. Wuxuu yidhi hoogaa kadib mid baa intuu cabsado soo laabanayo, wuxuu leeyahay war idinma moodaynina dad kale idin haystaye, bal hadda diyaar baan ahay. Waryaa ka saar buugga ridada ka saare, kii muslim ku qor, qor hadda, qor saar, ka saar hadda. Ma wiil yaroo derbi fadhiyo, geed hoostiisa fadhiyo ayaa labadaa buug iyo buuggaa telefoonka haysta. Marka sheekadu telefoon ay ka bilaabanaysaa, marka telefoonka lasoo diro amniga lasoo wadaago dhaha telefoonkaas waa i handadaya. Runtii waan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed oo arrinkaa mas-uuliyaddeedii qaadatay iyo culimmada Soomaaliyeed oo doorkoodii culumanimo qaatay. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay mudane wasiir. Waa gabagabadii aan joognaa.